Aabe, noloshayda aan rabaa. Aboowe iyo abaayo, noloshayda aan rabaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiina meel kastaa dunida ka joogtaan, waa anigoo ah Libaan Aadan Cali. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaa dunida ka joogtaan waa idin salaamaya, soo dhowaada. Dhab ahaantii waxaan aad iyo aad aan ula murgay oo aan aniga laftigeyga xanuun zaa'id ah ku dareemay Asma yar xanuunka haayo oo ah xanuun ah inaba aan caadi ahayn. Weligii allihii intaa dunida aan saarnaa xanuun noocaan oo kalaha qof uu haayana maan arag, ma aanan maqlin. Waxaa jiraan hooyooyin Soomaaliyeed iyo caruur Soomaaliyeed oo aad ula dhiban xanuunadan iyo kuwo ka daran oo kale, laakiin aniga intaan dunida saarnaa waa markii iigu horreysay aan arkayo xanuun noocan oo kale ah oo ilmo yar oo weliba aad u qurux badan, aad farxaan u ah, aad aragteenba oo xanuunkan la soo darsay oo xanuunkan la soo darsay. Dhab ahaantii waxaan 3 weeks ba aan YouTube-ka aan uga maqnaa waxay ahayd arrinkan iyo saan mar un aan ula kulmi lahaa Asma yar oo horaanba shakhsi ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee youtuberada ah oo idiin soo gudbiyey. Yaxye ayaa horaan Asma yar ula kulmay una soo gudbiyey, laakiinse Asma waxaa haysta ma ahan wax aad u yar. Waad u jeediin, waa gabar yar oo aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah, oo hadlaysa weliba, oo haddaad isla wada kulantiin ama wada fadhiisatiin aad u xiisaysid inaad la sheekeysatid mise qosolkeeda iyo farxaddeeda. Laakiin dhibka haysta waxa ay tahay mar walba ama maalin walba ama shantii maalinba hal maalin waxaa laga bedelaa ool jirkeeda waxa ku jira oo dhiig oo dhan. Subxaan Allah, weligii ma aan arkin qof dhiigga laga bedelay. Bal ka waran adigio nool haddii xiskaagii dhan la tiro ama lagu suuxiyo, haddii dhiiggaagiyo dhan la miiro oo haddana dhiig cusub lagugu shubayo? Shantii maalinba mar ayaa gabadhan waxaa lagu shubaa dhiig. Sidoo kale hooyo Safiya oo ah hooyada Asma yar ayaa mar walba waxa ay la dhiban tahay xanuunka gabadha yar aan aadka u haya, oo weliba ayadoo qoslaysa oo farxaana waxaa laga arkaya afkeeda ama sankeeda oo dhiig soo daadinaya, isla markaasna ay istaaga ka dhacayso. Hooyo weelo orodaa, waxayna geysaa isbitaal. Waddankan ay joogto waa Turkiga. Isbitaalkii hal mar ay tagtaa waxaa laga qaadayaa halka mar ee dhiigga laga bedelaya gabadhan lacag ku dhow $1000 iyo something. Waa halkii mar. Shantii maalin ayaa hal mar dhiig laga bedelaa, hal maraa dhiigga laga bedelaa, waxaa laga qaadaa $1000 iyo wax ka badan. Oo wallaahi wax aada u dhib badan. Waxaan jeclaystay in aan mikrofonka aan u dhiibo hadda hooyo Safiya oo iga xoog ogaal badan Asma yar, oo inta maanta ah waqti aad u qurux badan aan la qaatay, weliba ayadoo maasha Allah, ayadoo sidaan u faraxsan oo happy ah oo qoslaysa ayaa hal mar dhiig soo tufaysa. Waxaa hayaa oo hadda taleefonkeeda ku jira fiidiyoyaal ee hore looga duubay oo ayadoo afka dhiig kasii deynaysa oo halkan aan idiin soo dhigi doono. Hooyo Safiya, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waan dhowahay. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka oo dhan meel kasta ay joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan sida wiilalka yarka ah hooyadu aanu ahay idiin soo gudbiyeyba, gabadha yartahay iga xanuunsan. Waxay iga xanuunsan tahay muddo hal sano iyo bar ku dhadhow. Sidaasaan ula rafaadsanahay, maalin iyo habeen saasaan usoo jeedaa, maalin iyo habeen saasaan dhiigga ugu shubayaa, habeen iyo maalin isbitaalkan la taaganahay. Dhiigga lagu shubo afkay ka keenaysaa, inta ugu dambeysa afkay kasoo daadinaysaa. Habeenkaasi afka kasoo daadiso, haddaan markaa emergency isbitaal looga geynin, waxay noqonaysaa xaaladeedu wax la koobi karin. Annagu waxaan hayna dad iska danyare. Maalin iyo habeen wiilalshaa yaryarkaa iyo ummadda Islaamka baa kaliib yar iga duubo. Lama soo koobi karo lacagteedu, ma ahan wax lagu dawey karo. Kaliib qof keligiisa oo duubay ama laba qofood ama saddex qofood ay duubta ma ahan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan idinka codsanayaa oon cod dheer iyo cod dhow idinka codsanayaa ummadda Islaamka oo ummadda qofkii u jirnaxo gabadha yartaa 40 sano jirto oon ku rafaadsanahay. 30-ka cisho oo Ramadaanta wallaahi isbitaal baan ku soomay, oo bilaahi isbitaal baan ku soomay. Waxa waaye waadna dareemi kartaan hooyo dhibaataysananahay. Waxaan ka dhibaataysanahay maxay ahaato gabadha yartaa oonan waxba aanan u haynin, mana heeyo, mana gey kara isbitaal. Maalin walba clip baa laysoo duubaa, 5500 maalin dhaweed clipadii ka ururiyey. 5500 waxaa la iga qaaday bes tastigii dhabarka ay camaliyadda kaga sameeyeen. Xataa hal kaniiniyo iguma siinin, ayadoo gabadha xanuunsanayso oo infection jirkeeda ku jiro oo xanuunsan bay yiraahdeen Jawaabtii 20 casho ka bacdi soo laabo. Maxaa kaloo laga daweyn karaa haan iri? Maxaa kaloo u qaban kartaan? Maxaa kaloo la sii karaa? Wax kaloo la sii kara iyo wax kaloo loo qaban karaa haba yaraata ma jiraanay dheheen. La tag gabadhaada. Maalin 2 maalmood ka bacdina guriga markaan keeno, koomay gashay. 15 maalmood ay kooma ku jirta oo dhiiggeeda la dhaqayay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dhibaatadaas ay haysato waxaan idinkula wadaagayaa inta islaame oo cod dheer iyo cod gaaban kula hadlayaa ummadda Nebi Maxamed. Ninkii diirnaxo oo wax dhalay baa waxaan ka codsanayaa ilmaha yarkaa inuu iga caawiyo oo dawadeeda igala caawiyo oo daryeelkeeda igala caawiyo. Kii kaar ii heli karo iyo kii isbitaal igula caawi karo iyo kii cod igula caawi karo iyo kii gacan igula caawi karo, waxaan ka codsanayaa inay ila caawiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xaaladda Asmo waxaa ka sheekeyn kara oo keliya qofkii markaas la joogo ama la kulmo. Dhab ahaantii waxay noqotay waddankan hadda aan ku noolnaa, waxay ka noqotay qof caan ah oo qof walbo Soomaaliya way garanaysaa. Waddankan waxaa ku leenahay jaaliyad, ayagana waa arki doonaan kilibkan hadduu Eebba idmo. Waxaa codsanayaa hadduu Eebba idmo insha Allah ayagana inay isxilqaami doonaan. Waddan walba oo Soomaali ay degto waxa ay leedahay jaaliyad. Haddii gabadhan lacag loo aruuriyo, dhab ahaantii maalin walba dhiigga laga bedelo, lacagta faraha badan ku kacaysa hal mar haddii loo gurmado, waxaa laga yaabaa in lacagtaas ee 70,000-ka kor usii dhaafaysa in Asmayar nolosheeda aan ku badbaadin karno. Horaan waxaa jirta in janaalkan inta kun ee qof ee ku xiran markaa usoo gudbiyo qof u baahan in la caawiyo, waxaan dhiig ku leenahay markaan aragno qofkaasi waan garab istaagnaa, oo horaan dad Libiya ku xiranba waa sii deyna oo lacago ilaa 17,000 oo doolar loo haystay. Asma yar waxa ay joogta hadeertaan Turkiga oo wadankii ma joogto. Maanta uma baahna fiiso, mana baahna baasaboor in loo sameeyo. Wallaahi bilaahi talaahi alcadiim, waa qof aad farxaan u ah. Markaad la joogtid waxay kuula sheekaysanaysaa sida qof weyn oo kale ayay kuula sheekaysanaysaa. Waa qof aad fariid u ah, haddana xanuunka haayo markii lagaaga sheekeeyo waxaa waaye aad baad u qiiroonaysaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa meel walbay dunida joogaan in hooyo Safiyo iyo Asmo yarba ay garab siiyaan. Maantay nus dollar haddii akoonkeeda ama aad ugu soo dirto, waxaa la yidhi quraansho aruurta bulac waa jiidaa. $1 ha isdhihin lacagtan 70,000 ee dollar ma awoodno keligaa, ha isdhihin. Soomaaliya oo dhan hal hal dollar, waxaa laga yaabaa videogan inay daawato kumanaan boqolaal kun, 5 maalin markuu ku jiro 100,000 oo Soomaaliya inay daawataa laga yaabaa. Min hal hal dollar haddaa maanta akoonkeeda aan ugu soo dirno Asma, mase xawaalada Taaj un loo soo dhigo, mase anywhere xawaalad ama Dahabshiil loo soo dhigo, oo hooyo lambarkeeda ayaa halkaa idiin soo saari doonaa iyo akoonkeeda, haddaa u soo dirtaan, waxaa hubaa, wallaahi alcadiim, waxaa hubaa in maanta Asma yar, gabadhan yarta ee mustaqbal kale ee aadka u quruxda badan leh, in aan badbaadin nolosheeda. Aniga waxaa ahay qof aad iyo aad u calool jilicsan. Markaan arko qof sidaan oo kale ah ama hooyo Soomaaliyeed oo ilmeynaysa markaan arko, dareenkayga dhanaa isbedelo. Dhab ahaantii dareenkayga dhanaa isbedelo. Hadda u jeedin Asma waxay aamusinaysaa hooyo. Waa qof aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah. Laakiinse waxa keliya maanta haya waxa ay tahay waa xanuunkaas oo maanta si u faraxsan tahay ayay iska dhacaysaa oo suuxaysaa oo afkaba dhiig ka keenaysaa. Aniga ilaa alaanka waxaa la yaabanahay qof dhan oo hal mar dhiiggii laga bedelayo oo dhiig kale cusub lagu shubayo. Shantii maalinba hal mar ayaa dhiigga laga bedelaa. Waana wallaahi arrin aniga madaxayga waa qaadan waaye oo marar badana hooyo isla hadalna ismaqalnay. Insha Allah waxaan rajaynayaa fideogan inta aan wax awoodin, waxaan rajaynayaa in ay sii shargareeyaan ay la sii wadaagaan asxaabta ku xiran. Sidoo kale waxa u furan yahay qof walba oo youtuber ah oo jecel inuu wax caawiyo, fideogan wuu u furan yahay inuu sii shargareeyo. Insha Allah waxaan rajayn doonaa nagasti aan video ka soo duubi doono hooyo Safiya iyo Asmaba in aan ayagoo faraxsan Ama annagoo faraxsana halkan aan soo fadhiisan doonno hadduu Eebbe idmo. Asma, maxaa leedahay?
Hooyo iyo aabe, noloshayda aan rabaa. Aboowe iyo abaayo, noloshayda aan rabaa.
Waxaa aad iyo aad xitaa muruga igu dila oo ilinta iga keena waxay ahayd markii Asma ee dhahday, "Aboowe, nolosheedaa rabaa. Abbaayo, nolosheedaa rabaa. Hooyo, aabe, nolosheedaa rabaa." Inkastoo annaga nolosheeda ayada gacanta aanu ku haynin oo Ilaahay gacanteeda oo ku jirto ajaseeda, waxaan rajaynaynaa waxa keliya maanta gabadhan yarta ee saqiirka idinka codsanaysa ee idin leh nolosheedaa rabaa, wax kale ma aha. Wixii ayada mar walba dhiigga loogu bedelo in aad aysan ayada awoodin aad usoo dirtaan hadduu Eebbe idmo. Fiideogan waa sii wadi waaye. Insha Allah waxaan idinkaga tegayaa kheyr. Mahadsanid.